بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ودليل الحج قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. يلمرانا ما كجرناهم كتاب أصول الثلاثة. Marka sadiida asal macrifatu rabbi hakubani, macrifatu diin ya ka jarni. Diintana maraatiba laka sheegi. Almartabatu aluulaa islaamki waay. Islaamkina arkaanga lahaay shan rugna, rugnagii shanaad anka dambeeya maraan. Rugno kasta haddana daliil jeelahnin sheegay uu ku marka maynin ku bilowday hin rugnagii shanaad oo daliilshii rugnogaas oo ah alxaj, xajka oo lan xajaw beydka Ilaahay lan qisidow. Xajka macna ahaan may laka jeeda? Luqatan alqasdu yelera, xaja bimacnaa qasada laka jeeda. Sharca ahaan qasdu lkacbati almusharafa, kacbada sharafta leen lanqisada, walmashaacir almuqadasa, amaakinta oo Ilaahay qadisi oo xaramka ka yaalan, Mino iyo Musdalife iyo Carafaad iyo kumidata Safe iyo Marwo, mashaacirta mashcarulxaraam ama mashaacirta Ilaahay arrimogaasna lanqisida meelogaas fii waqtin maksuusin liadaa'i cibaadaatin maksuusa, waqti gaaran lanqisida cibaado maksuusa ina dartiya lanqisida oo manaasikulxaji la eraw iyo xaj laka jeeda. Marka may jarta mar kasta oo wala tacriifiyow luqatan wa istilaaxan wala eraw ama luqatan wa sharcan. Asharkii marka usuululfiqiga dadkii la socday, xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya jarta ma la isku hayna. Hadda masalan xaj hooba la tacriifiyo luqatan alqasdu wala era, dhisid laylaka jeeda luqa ahaan. Lugawiyiinta xaj ma ankasayn an dejiyin, xaqiiq ahaan isticmaaleen dhisid. Sharcigana xaqiiqa sharciya haddii lan dhika, قصد الكعبة المشرفة والمشاعر المقدسة في وقت مخصوص لأداء عبادات مخصوصة. Taasa xaj leera. Xajka daliilshii marka qowluhu tacaala u alle qoolshi: walilaahi ilaahay kala, walilaahi ilaahay kalahaaday calaa naas dadka korsho xijulbeyti, beytka aan xajiyoshay, man qofkiya kalahaaday istidaaca an awoodo ilayhi segshay sabiilan jidan awoodo. Waman qofkii kafara kufriyo oo xajkaas lakaley gududuwaay, fa ina Allaha ilaahay haniyun ka ku deeqtoongu can ilcaalamiina, caalamiinta ilahay ku deeqtoonyu. Aayadda mayl waramaasa la raysadii horta ina xajka cala annaas ilaahay kaliya, dadka dhan ilaahay kaliya lagu faa'iidaysada. Annaas may hagalay? Muslim iyo mushrik, kaafir, intaba naas waay. Gaalada walka la khidaabe sharciga Ilaahay yaa sharka usuulka ka marni hayt usuulka nabi cala annaas ila dadka dhamaanto. Man istadaaca, qofkii awood an leh iyo sharda lakasii hiri takhsiiskaas, lafkii awood an leh lakalii. Haddana marka aayadda mayl waramaasay hordhaan ha ku sheekiyaasi yahuud nimanka la erawyo may sheegdaan inayo faylayin, saxanyiin, diinta xaqe iyo haysadaan, muslimiin iyin, diinta Nebi Ibraahim haysadaan, saas dartee muslimka iyin. Sidaa yooba in sidiyo in iska filanyino diin an haysadaan xaqi inga iska sheegaan sidaanoba kasaxangna liinyo. Ilaahi subxaana watacaala suuraddan Caali Imraan oo aayadunka jarta sidiyeeba may eed an kala khidaabay yahuudda ama ahli kitaabka dhanba: yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Aragda aayado badan: yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatili, yaa ahla alkitaabi lima tasuduuna ahla alkitaab. Iyada aayadun suuradun suuratu Aali Cimraan an la waranta. Marka yahuud Nabi Ibraahim inuu higan madiyo sheegdan saas oo kale Ilaahay meher maa kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan, isla suuradun le aayadan. Marka bilaawje maxay ku sheekaysay? Beydka haddii isin muslim etim, beydka Ibraahima dhisay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiina fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahima waman dakhalahu kaana aamina. Markaasa walilahi cala naasi xijulbeyt. Marka Ilaahay may tusiyey in beytkan kacbada useeyey beytka inka horey, awala beytin useeyey wudica linnaas dadka lan deji, laladii kiyu bibakkata ay bimakkata leylaka jeed, mubaarakan xaalu sii kola barak, wahudan lilcaalamiin hanuunan iyo caalamiin, fiihi aayaatun bayinaatun aayado cadcadaa gudaajii ka sugan beytkaas, Maqaam Ibraahima ka sugan boos oo maqaam Ibraahim la raade, wattakhiduu min maqaami Ibraahima musallan. Nabi Ibraahim, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam Ilaahay ka amaray ka samaysada maqaamkii Nabi Ibraahim musalla, meel ka tukadaasan ka samaysada leeyahay maqaamkaasa ka yaala. Waman dakhala lanki beydkun gala kaana aaminan, lan amaan heleenagda. Walilaahi cala annaasi markan hoobisin muslimetin maaha Ilaahay dadka dhan xaja ka leeyahay xajiihe yahuuda markan la kala warramaayo. Marka mayna tusiiday inkasta yahuud la kala warramaayo, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab lera. Cibrada iyo fiirada may waha lafdaga caamnimadiis dad badan ha gudagalo. Annaas mufrad may waha almufrad almucaraf bilaam, mufradka mucarafka ah oo la tacriifiyey laam al la geliy macrifada ah may faa'iide cumuum. Casharka usuulka ka qaadanay ma dadki usuulka dhigansidaay markan walaa hordhaan laniin sheega jirna markan walaalanka dare kitaabka walanka dare kor. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman qofkii kafara kufri fa ina Allaha ganiyun cani alcaalamiina. Xajka may la waajibiyey sanadkii sagaalaad ee hijriyada nabiga sal alay wasalam, 9 sano madiuse roogi Maka ya la waajibiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiis may kumid ahay inus ninka weele halmarlay, maadaama meel dheer adduunyada muslimiinta ku roogo doona xilligin xasla farad weelay Jasiiratul Carab gudaajiya muslimiinta wada rooyin. Ilaahay xikmadiis iyo cilmajii saabiq ee may ka ogiyaa in muslimiinta ilaa meel dheer ku kooy doonano beedkun lambaahdo lahan haji waajibkaas gudashiis dad meel dheer ku kooy doonaan. Saas daraadii aan ka naxariisaday in sanadkii hal mar lay la xajiyo waajibka halkaas marka dhiyo inta kala sunna ta haddii la sameeyo. Nabiga sal allahu alay wasalam usu la weydiiyey usumaare in Allaha farada calaykum alxaja faxaju, Ilaahay xaja siinka waajibiyey xaje. Aqrac ibnu Xaabis saxaabi la raaya meer akulli sanatin miya lafda kale meesha fi kulli aamin sanad walba miya yaa rasuul Allah? Fasakata canhu rasuul sal alay slam ku aamusi. Uma acaadaha nabi saxaabiga as-su'aala fasakata canhu nabiy sal alla alay slam ku aamusi. Uma acaada su'aala su'aalaha nagi faqaala nabiy mere sal alay slam law qultu nacam haddii ana san lahayn kullu sanatin usma rafadna xajka lawajabat waajib lahayd xajka walama istadactum maana awoodna man hela lahayn takraarkaas oo saasaysa inka culusaada lahay kulla sana kulla sana kulla sana culusaada lahay. Alxaju maratun yaka dari nabiga sal alay wasalam alxaju xajku maratun famaa zaada fahuwa tadawucun. Xadiiskaas Imaam Axmed a weri fi lmusnad wa Abi Daawuud wanasaa'i min xadiis Ibn Cabaas. Marka nabaga marka sanadkii sagaalaad laka waajibi ma xajeyna laha xajka. Ilaahay subxaana watacaala may xarimay waxyaaba badan oo mushrikiinta ka dhagmayaan. Mushrikiinta aan xaji jiran beedka qiimay jiran qadariyi jiran. Xilligii nabiga sal alay slam nabalanka waalna isu da' yaraayin haada mara Kacbada dhisan Quraysh qadariyaayan wal ooyo xaj yoona nkasaayan xajka ingisidow leogda ziyaardaayan wala sameeyan yoon wal yo cibaaduu leeyin. Ilahi subxana wataala wala yasuubiyaano ini baadil in sheeg wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan. May suubii jirana marka yoona sanadkiiba habaha jaran kooy jaran ma eraayana reed nimanka Quraysh oo Maka degan dadka binaanku kooy ma er jarana dhugaan galaayana dharki isin haka dembaawten madi isin binaanka jarten haan la galen Kacbad dharkala beledka ku gadada dharkana ganacsi ahaan iyo dhar haddii aarsadaayeen badaaca wala haddii aarsadaayeen in lakugu gadado fadaayan. Marka lanki dhar waaye dhar kala waaye beesisi gadoon waaye ma eraayan dharaantaa dhawaafas maaye maka dhawaafasa dharkeeda haka dembaawte maka dhawaafaseeraan. Saas daraadee dharkii ka dhikadaayan banaanka dhikadaayan Kacbada dharaantoo dhawaafan meeli bilaan dharaantoo dhawaafan. Arrintaas silan baabi'i sanadkii sagaalaad nabaga maxa xajiina Cali alla hadiri may leerayha lan mushrik e maabaha xajii kor sanadkun ku dib sanadkii sagaalaad ogda gaal dhan maha gala koro leer sanadi kale marka gaalna maha gala koro may kale leeray dharaangna malkooy kor ya arrimawaas dhan dembu mal weela koro leer. Sanadkii lamaad oo sanadkii 10aad ah nabiga sal alay wasalam ha xaji xajkaas bis eena xajiyay nabaga xaj kalama xajiyna sala allahu alay wasalam. Sanadkii 10aad xaji xajkaasoo xajatul wadaac lankasaa xajkii sugootinta lankasaa oo nabaga dardaaran badan sameey kudib wala reeba noolada. Marka arkaanul islaam intaasaan ku gudubaan.
Almartabatu athaaniyatu aliimaan. Maraatibta diinta sidiha ka sheegnay, alislaam waliimaan walixsaan. Iimaankaan gudbaan. Tacriifu liimaan, iimaanka tacriifji. Aliimaanu, almartabatu athaaniyatu aliimaanu, iimaan waay. Wahuwa iimaanka bidcun dhowr iyo wasabcuuna, 70 oo shucbatan laamadu, 70 iyo dhowr shucbatan oo laamadu. Faaclaahaa, shucbada ama laantanka sarayt, qowlu laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah ka qoolowshe iimanka kumidad. Wa adnaaha, adna shucabi waay, shucbooyinkii tan anka hoosayto anka yar, imaadat ladaa, qashanka birowshay. Aladaa wala maa yuta'adaa bihi way, wali la dhibsadaw birowsho, cani dariiqi jidka laku biro, dhurun haadan, wasakh haadan, shiid haadan, yaada iimaanka kumidata birowsha. Walxayaa, xishoodka naftiisa suuna, shucbatun qiibo ama laamo ama farac min aliimaani, iimaan kumida isu. Iimaanka maraatibta diinta kumiday waana haddii luuqa ahaan lan tacriifi iyo sharcan lan tacriifi, mayshal nagdaayana luuqatan atasdiiqa laha, rumeyn laylaka jeeda, tasdiiq rumeyn. Ilaahay meeri: wamaa anta bimu'minin lana. Nebi Yuusuf walaaloji markiisa god ka riden, eelka riden, hantaladan walaaloji hordhaanba awshe is eedan jeelay odaygun waayeelka eh unuguma noo jeeliya hegshe isa hijiyaha mehrena horta kan meel saarno is jaceelka shi una haniinkeer odayga gee inteeta tuugan haniil dhadheelay ariirku ehren wedan eela ka ridan hakunagadan. Markaasa mayn lakooyanaha: qaaluu yaa abaana inaa dahabnaa nastabiqu wataraknaa yuusufa cinda mataacina faakalahu di'bu wamaa anta bimu'minin lana walow kunaa saadiqiina. Ken bani ehren wanoo dhedheelanoo tatartamaana nastabiq wataraknaa yuusufa cinda mataacina, alaabtanin fiiri dhedheelane hu erne alaabtoo ka dhaafne tartamaana alaabta baaliya kugutabna. Wataraknaa yuusufa cinda mataacina faakalahu di'bu, waraababa aami eren. Wamaa anta bimu'minin, ada mana rumaayso eren lana una manin rumaayas markaan rumba maka aalas walow kunaa saadiqiina hana run sheego baano bimu'minin daas hadda markan bimusadiqin lanaa wa tasdiiqa laka jeeda iimaan. Sharci ahaanna iimaanka mayla reesada ahlu sunnada ka fasiren, ahlu sunna waljamaaca, dad oo maxdiga ah, dadka fayl eh ummati hor ahaay. Iimaan ma erena qowlun billisaani waictiqaadun bilqalbi wacamalun biljawaarixi yaziidu bidaacati wayanqusu bilmacsiya. Qowlun bilisaani, afranka oo laku er ilaahay rumaayoshay laku er, waictiqaadun bilqalbi, qalbigana laku aaminsanaado walada afranka ku eraas, wacamalun biljawaarix, xubnaagana shaqeeyan, yaziidu bidaacati, hob hubna shaqeeyano daacaba ada gobata ziyaada iimanka buuranagada, wayanqusu bilmacsiyati, macsiyadana ka nuqsaame. Arrintan arrin wiingu haddii layla sharxe la erooba uu ka sharka lanku bahaana. Marka iimaanka mayn baahanya qowlun bilisaan, qofka inuusa ka dhawaaqo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, aamantu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, arkaanu islaam, arkaanu iimaan ini ka dhawaaqo. Hatana ka dhawaaqo bis walma taraas, qalbow ku aaminsanaado la faday. May weele munaafaqa may laka kasay afranka in walku er oloolaysnan jaran. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, yeeda la diiday. Iimaanka marka may la faday afranka ku ka dhawaaq, qalbigana ka jaray. May kale lan ogolaana may afka kuu ka dhawaaqay ana qalbigay walka buuhangna malka weelada ya dadku munkar iyo xumaan suubiyaayan waagi heeso iyo walkasta binaame yaaleen lagama eraasa munkarka kureeg warniyow attaqwa haahunaa wala eray dhaaf yakile attaqwa haahunaa mana qalbaga ku faylaha aan wala aad sheegahayta adi dheegahayta bakaleedaas heeskaba adi dheegahayta wala aada dhaaf dhaafan gurahayta adi fadahayta kii adi dheegahayta ma anama laa xawla walaa quwata ma jarta. Mayleere maamaada reewinka meeraasi geed welba dhacaan shay dhiime maaha ho qalbaga walfaylaka jarna hees ma dhegin fan hubnaaga kore ho adlan hun eta afranka wal maxamada fadna wal ma aaye fadna afligaada iyo sheekooyin xun iyo fuxshi maka sheegay fadna qalbaga hoo faylay ma weelay nabaga qalbaga may sheegay inuu xuban oo jirka dhan xukumaasa eto hoob ya faylaata haan kale faylaadaan hoob ya humaata haan kale humaadaan haan dhan may ku turjumayaan qalbaga lay ku turjumayaan. Marka iimaanka Maylaka kasay iimaanka, maylaka kasay sida xubnaaga koran shaqeeyaan. Waayahay, may kale hatana lankumaaramaane afrankana ku eray qalbagayna fayliya xubnaagay ma shaqaysadaayangna malkoo weelo ya dad yoba ku dari bajar wal camal iyo suubiyaanba malamay gelin awliyalkii ambiyaalka nin roogankiya awliyaalkii ambiyaalka nin roogan ambiyaalka nabiyada kajeedan awliyalkii ambiyaalka nin roogan aw faadhami noo horeeye Nabi Maxamed gibirtis Faadama lehan isaga noo horeeye Faadama awjee noo horeeye uwihaawa noo horeytay lata bilaanta abay Faadama noo horeytay iskuleen wal suubiyaa malaro mayligin ku baahanya afranka iimaankii ka dhawaa galbaga kulakoyt hubnaaga shaqaysat haa lan yohan qobsana arrimo kale oo wal inistarowka shafaaco jarta shafaacada yaana shuruuda leta laakiin lan horta iimaankii nuduqa iyo qalbi iyo camal biljawaarix balan ku hel may walan tare dadka kale may walan taraayan walman taraayan. Marka may kala jarta yaziidu bidaacati wayanqusu bilmacsiya ka daraan iimaanka hoobaad wal daacee suubida iimaanka ziyaade sawaabna ziyaadi lankooba ilaahayba rila ahaanshiis an dhowaado ilaahayba raala geliyow gala ilaahay kheer kale horan sii waafajiye qalbiji iimaan horan ka nuure horan buysame qur-aankana ka buutiyeeda in iimaanka ziyaado ma aragnay liyazdaaduu iimaanan maca iimaanihim wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasdiiqan waladiina ihtadow zaadahum hudan antuna ziyaadi sheegahan hanuun la ziyaadiyo iimaan la ziyaadiyo gaalada marki oo madiinaha ka duulan isbahaysigi Quraysh iyo Khatafaan Madiine hareereen munaafiqiinta obsi iyo welwel maarana Muhammad adduunyada dhan la xukuma iyo Rum iyo Faris la qabsadeen laa kaadaba amba waa nasrunkum bal ani suuriya beengani luguyeer ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghururan ilaahayga la sheego iyo rasuul jibikiyan maniin ballan qaad ilaa ghururan kedis na kediyan nasiran sadan haan laynin galana yeli munaafiqiintood wala ku sheekii korma warsho mu'miniintana walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allah warasuuluhu wasadaqa Allah warasuuluhu wamaa zaadahum ila iimaana watasdiiqan. Ha marka buunbuuninta iyo irjaafka iyo mu'miniinta welbahaargelinta iyo welwelgelinta iyo barbagandada munaafiqiinta sameeyeen iyo shayaadiinta sameeyeen munaafiqiinta ta'siiriyaas iyo owlaa shaydaan ama mu'miniinta ma walaa shaqadii ma iimaan an ziyaada ilaahay la kulaman fadaayan ilaahay horan kasii jeeladaayan wala fitna oo higaale iyo dhibaato unku koyta kasawraan ka adkaysadaan iimaan ku ziyaadsadaan acmaalo iyo isku reebeen shayaadiinta iyo waliyo acwaantii ee isku reebeenba daacu daacadaas sawaaba la ilaahay la karaa la geliye iimaanka ziyaada. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون ما وكاس ما كلا مركا جرتهن إيمانك لما فرقية سهم انفصلا لما فرقة لما كوح هذا ما دي فسرا إيمانك ما ينك شاكنا قول أو قلبك أفرنك قلبك لك رماي أعمالنا لك سمع معها لما فرقة فرقة خوارج لا رو فرقة مرجئة لا رو يسكو كوركويا انت أهل السنة ما يرنا إيمانك أفرنك والك كدواء قلبك والجلية حبنان والك شقيسية وأنا زيادة وأنا نقصامة ما يك زيادة ضاع معها ما يك نقصامة نقصان أنت ما شرحنا مع سيك نقصامة خوارج ما يرتي خواب جفك ديد نقصان ولا رو مجرم ولا تبالي أرجال لنا نقصامة معناها ما هايتي in lang muslimna e mu'minna e dunuubna ka dhi walnaha ku gohen walna an dambeeyang ma hayna ahlu sunna sidiyo qaban saas khawaarij ma herna maya walba makin hiraan iimaanka juz'un laa yatajaza shay oo an shishal gohaan u heran yadhab kulluhu aw yabqa kulluhu wada taba mis wada roogele maahane an walqa giibsamo ma jiraan meelanka daranga geysin maana ghuluw yoyo si iimaanka halka dadaalo on lahaayana khadka ku baahan iyada inays adadkaan khawaarijahan murji'ina man la ehrawn ma erena iimaanka shaltaban horta murjiyada shaleeta lama kooxu kooxda ma erena qalbiga lay ku rumaaytoba tasdiiq lay lakoo helo muhiime tasdiiq in ilaahay jara rumaay mado bes afraanku ka dhawaagi iyo qalbi iyo Xubnaha shaqeeyeen walaaska dardaro malan baahan eran rumaay leymado isku dheer ya qalbiga leymado ku rumaay tasdiiq le qoolki iyo malan baahan eran acmaala iimaanka ma kumid ah. Haanuna ma erana yoolay kumide walka qoole walka dhawaage waan walka qoole qalbigana walka rumaaye. Marka qoolki iimaanka kumid eran haani hor may hayan qalbiga leke kii tasdiiq le haangna qoolkana ka jara eran iimaanka acmaalo laakiin may lamada kooxba dhunsinyin irjaa wala eraa ka dhiyan ama murji'i la eraa macnaajana alirjaa ata'khiira laka jeed ta'khiir dib andhikow may dib andhikan iimaankii ku dib dhikana ku biyana acmaali akharu alacmaala can aliimaani acmaali may ku akhirana ku biyanaha iimaanka acmaalun la suubiyaayo oo daacaadka meerana sawaab isku leeyin laakiin iimaankii xaqiiq ahaantiis man kumid ah qasab ma weran iimaanka walma deersiyaas ku tabawsha maka gaala waasa yakaleyn saas dartee qaacida may suubiyanaha laa taduru lmacsiyatu maca aliimaani eran oo ad marba aamanta erto qalbiga biiimaan laku hela macsiya walma koo dhibaasa eran kamaa laa yanfacu alcamalu ama kamaa laa tanfacu daacatu maca alkufri kaafir daaca walku aqbale yee ka eren maya miska eraaso ad sidaas oo kale kiyan mu'minna macsiya walma ku dhibaas aamantu booma deer murji wada qooljo qooleedu dhanfasaadku marka iimaankii marka ma in baahan yaha in la fahmo saas lan fahma dadka qaara isku ka dhiyohayaan qaladaadkaasa ka dhiyohayaan mis og wal murji la rabo inaha jaran dhagankaas lahayan dadka eraayaan qalbigay lay fiiri gesadii hoo dhashaan ana qalbigay ku warqabtee ana anta la eri taqwada anta la eri wala ana suubiya in fiiridayo ana ilaahay ini jar aaminsanadaad yakile qolka ta murjida lay maha macsi walma koo dhibaasa hoob markooba qalbiga iimaan galati in alla jaraba qalba ahaan ku aamintu macsi walma koo dhibaasa murjisaas qabti lan ini sogayna jaahil oo binaanku maraa sidii oo kale ka dhiya. Marka arrintaasna sax meel isku ilaali. Haddii asharka hangnagana iimaanka bidcun wa sabcuuna shucbatan leh qiibsame madili liimadan bidcun wa sabcuuna shucbatudun may sheentay tacriifkii ahlu sunnadii oo ka tacriifiyan oo haay yaziidu bidaaca wayanqusu bilmacsiya. Kolba ada daaco suubida ma ingudubaase shucbo iyo laan kale iyo farca kale ingudubaas walbadana suubiyaas wal ilaahay lanka dhawaado oo daace oo ilaahay laka rumaayo ma inka wiin laa ilaaha ila allah ma inka hooseeya imaadatul adaa cani dariiq qashinko jidka ku birta anta andhahayta acmaal aada suubiyaas kor i hoos anta indhahayta acmaal aada suubiyaas shucabul iimaan kumidata. Marka tacriifka ahlu sunnada wa camalan biljawaarixi ma hayne laa ilaaha illa allahu de qoolkii ah qashin jid laku bir oo camal anta indhahaytaba iimaanka shucabtiisa kumidata hoo qaar kumid aho ada suubida lakoofadaay ada ku tabta dembaawas hoo qaar kale oo ku her laka er ada ku herwaay yaana dembaawas. Marka may la fiiriye waa waxyaabaha ada ka dhiidi ini wala ka gaalaw in wal oo iimaanka lay nuqsaamiya caaslay laka nagadaw in taasa la fiiriye walaagi oo iimaanka lay nuqsaamiyaw lanjo iimaan shee naaqisya la era gaalo ma la eraw caasi waa la era mudnib waa la era walaagi oo nawaaqidul islaam ee riddo sheenawna lanka ka dhiyo iimaan jii buriyowna nawaaqidul iimaan nawaaqidul islaam USA ka dhiyana iimaankii dhan waa ku baabi'iyaan. Marka shucabta may baabi'i kore iimaankii dhan wada baabi'i kore nawaaqidul islaam iyo nawaaqidul iimaanki baabi'iyaan. Shucabtan kale oo hanu nuqsaamase mudniba kii dhikaas mise naaqisul iimaan kii dhikaas waay. Wa arkaanuhu sittatun iimaanka arkaantis sittatun liyu an tu'mina inaad rumayto billaahi ilaahay aad rumayto wa malaa'ikati malaa'igta aad rumayto wa kutubi kutubtiis aad rumayto wa rusuli rusulis aad rumayto walyawmi alaakhiri maalinta aakhirana aad rumayto wa tu'mina aad rumayto bilqadari qadarki khayrihi khayr shay wa shari sharti aad rumayto. Arkaanu liimaan iyo tange may kale xoogaa buraarijaane hatamadi oo la eraay iimaanka shucaba leyl eraay ma inka sarayta qowlu laa ilaaha ila allahu maaha laa ilaaha ila allah arkaanu islaam inay tiba ogaynay may lahanka dari miilo iimaanka lagugu sheekaya laa ilaaha ila allah maxamadu rasuulullah ruknudkooda arkaanu islaam ee ma hayna hati iimaan baa lagu sheekaya may qowlu laa ilaaha ila allah lahanka dari may jartee Qaacido oo yo sheegaan ahlu sunnada may raayana waliimaanu walislaam, iimaanka iyo islaamka, idaa dukira jamiican, lamadii haddii miin liskala sheegay, iftaraqa, shaltabaan. Alislaam waliimaan hoob lisdaba dhiki aragde, islaamka shanti tiira qaade, iimaankana litun tiir hata una sheegano qaade. Ama idaa dukira axaduhumaa, hoosho haddii la sheega maaha, fayashmalu kullun minhuma ama dakhala waaxiduhumaa amse axaduhumaa fi laakhar. Kan la sheegay i kan kale has hoos galaan madaas. Iimaan laylaku sheegay hoobaad aragda, iimaan layba markaas la magahaaya. Iimaanka may madaas wada kulmay arkaanu islaam, arkaanu liimaan dhan wada kulmay. Hoob markaas islaam bes laylaku sheekayawno, iimaan iyo islaam dhan wada kulmay. Haddii lamadii oo la nis sheenan, kan shantisa la godoome, kanna litisa la godoome. Liti rugna ya iimaanka la godoome, islaamkiina shanti rugna ya la godoome. Saas daraadee qowlu laa ilaha illa allahu iimaanka kumid ata. Nabiga sal allahu alayhi wasalama mara la warsaday iimaan may i, iimaanka bishahaadatu an laa ilaha illa allah ka fasir, an tashhada an laa ilaha illa allah. Marna islaam may la warsadi, shantii tiira ka sheegay, iimaankiina isla markii Jibriila su'aalogeyshay, xadiidka Ibn Cumar. Islaamkii boo ku gudubi, hatan iimaan la warsadi, iimaankina hatan lita ka sheegay shalbi. Marka marna isdhexgalaan alare, ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca lare. Qaacidada saas ku weeldo, ida ijtamaca haddii kulaman, iftaraqa shaltabaan, ko shantisa qaade kono litis. Ida iftaraqa haddii shaltabsanyino kolle inta rogoon, ijtamaca kulansinyin, kaasa islahay kimadaas rogo wala dhow islahay. Qaacidadaas saasa jirta. Arkaanta haddii la sharaxo, an tu'mina billaah, Ilaahay inaad rumayto rogno koowaad. Ilaahay rumayowshay maynagdaas anwaacu tawxiidi halaata, sideedii nooc tawxiidka dhan waa kulmiyaas Ilaahay rumayowshay, biannahu waaxidun axadun fardun samad laa shariika lahu fi rububiyatihi walaa fi uluhiyatihi walaa fi asmaa'ihi wa sifaatihi. In Ilaahay waaxid ay, fardi ay, samad ay, lan la wadaagna rububiyadii kow, walaa fi uluhiyatihi lama, walaa fi asmaa'ihi wa sifaatihi lan la wadaagna. Inan un saasan rumayno an tu'mina billahi saasa macnaa jinagna. Malaa'igtana rumayntee may waha in un an rumaynu malaa'ig may la ere jamcu malakin, malak la jamciye malaa'ika la ere. Wa asluhu mal'ak min alma'luka risaala ayaa laka jeeda. Khalqo oo khalqiga Ilaahay kumid ah fi caalami alghaybi ka sugun meel unan ogayna ghayb e un noomoqan. Ilaahay mayn abuuray licibaadatihi bes walitanfiidi awaamirihi, awaamirta Ilaahay fuliyaayan. May leerahim laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Ilaahay maka caasiyan, dad caasiyow kusiirowaasan, walna ma dhammaayan, walna ma aameen, waana misna kacsadaayan, misguursadaayan. Khalqi Ilaahay abuuriyo kibba shaqooyin badan oo Ilaahay le inka hoggaansamaayan ya qaar kumid ah langaar weeli. May kumid ahaha malaa'igta man huwa muwakkalun bixamli alcarshi, qaar lan xil saaray carshiga Ilaahay xambaarowshi, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu Ilaahay. Walmalaku calaa arjaa'iha wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya Ilaahay. Carshigana ma acdamu almakhluuqaat waay, makhluuqaadka Ilaahay abuur wala anka wiin carshiga Ilaahay. Maca dalika malaa'ig xambaarsan oo lan xil saaray waana anka caasi ana Ilaahay amarkaas anfuliyaana xambaarsan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mayna awood an siiyay tashakul wala ero isgedgediyo. Jibriil nabiga sal allahu alayhi wasalama marba sidiis fadaa anka kooyay, mar bani aadam hanisna kaysiyeen kooyay, marna may anka kooyay la ere, marna ka argay suurada Ilaahay ka abuuri eedana an awood badanyi. Jibriil anka awood badan. Ilaahay may ka tilmaamay iniyo in malaa'igta cibaadun mukramuun, bal cibaadun mukramuuna laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluuna. May ku mid aha malaa'igtaha aano lan hel saari binafkhi fi suuri, suurka aakhira mise qiyaamada la weeriyow afuufowji ko lan hel saariya ku mid ah malaa'igta. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allahu Ilaahay le. May ku mid aha malaa'igtahaano lan xil saari ruuxda bani aadamka ha qoblooshade.
Haddii malaa'igta sheekooyinsha iyo ku sheekiyowsha iyo sida lan rumeeyo iyo culamada ku sheekayaan ada fiirida may waha duruus eed an qiimo badan ka jarta kutubo gaaran hataa ku alifeen. Malaa'igta marka may kumid ahaa aanu lan hir saari addoomo ruux joha gobashadiyo. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuuna, ilaahay ley tawafathu rusuluna wahum laa yufariduuna. Malaa'igta may kale kumid aha haano lan hil saari alajinnatu fi larxaam, ilma oo ka jaran raximka ka jaran leh lan hil saari iyo kumid ah, sida xadiiskii nabiga ka sheegay sal alla alay wasalama: ina axadakum yujmacu khalquhu fii badni ummih 40. Axadkin wal jamciye weeri abuuristis oloolada aadis 40, 40 oo yowman maalame nudfatan hunjuf nama, macnaha minada 40 bir caadi iyo mina haadaasa, uma yakunu calaqatan hinjira nagadaasa oo dhiiga mithla dalika 40 kale, uma yakunu mudqatan cad hilib ee nagadaas mithla dalika. Meega 40 la sheegay? Sida 40 maaha, 120. Meega bilood iskiin? 4 bilood. 4 bilood hoob la deero, uma yursalu ilayhi lmalak, malaa'iga lahandire, fayunfaku fiihi ruux, malaga lahandire may ka afuufay ruuxda nafkh الروح. ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وشقي أو سعيد. Arrimoogaas yaa hil saarnya malaga usuun. Marka xadiiskan may kumid ayaa axaadiista oo kumid ah arrimaha hadda cilmiga ama dibiga lambi caafimaadka ama biologiga noolaha wala ka saabsan ku sheekaytay, gaaladana tusiiday, islaamka dhabnimadiis iyo diinnimadiis tusiiday, kii caqlo leh oo wal fahmo. May weelay 40kan sideedan 40 mada dhamaadeen 120 ka dhamaadas shinka oo walacaga hakuroonadaasuu bilaanto unuga ruuxga laka afuufo anta kale xilligii anka ka dhib badantu. Malaa'igta may kumid ahaa haano lan xil saari bixifdi acmaali bani aadam, acmaali bani aadamka le kontaroolow iyo kuwarqabowsha. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina, ilaahay ley yulaazimuunakum bileyli wannahaari, maalin iyo hamiin dadka la jaran ku warqaban. Nabiga ma sal alay slam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar. Ma iska cirbiyey iska kor bedeleeyey korkin malaa'igo hamiin e iyo wa malaa'ikatun binnahaar. Bukhaari Muslim weriye. May kumid ah malaa'igtahaano lan hil saari bixifdi bani aadam min almakaarih, bani aadamka layba in sidiisba makaarih iyo dhibaato ku badbaadiya ku acmaalo ma qoraane, acmaal qorowba shughul ma kulows adalayba ka ilaaliya istaafu adikiin shaqeeyahay koo warqab. Min alaafaat aafooyin, wa min alacdaa'i cadow, wa min alhawaami qashin allaga, wa min asibaaci dugaagta intana waa koo ilaaliya, wa min alafaaci walxayaat abeesooyinka iyo bahallada. Maadaama lahu baqiyatu xayaatin antiba naf inololba ka jirta mayka kasaase bani aadamka maadi inta jiifada sanjay dhuurumaaska diyaas dhegtidna dhuuruma fadaas nafta kubatoyba daqiiqad ma moogadaas ma lama hooba miiloas baa ku dhowi kabuusi maasle may ku reebeen madoor. Ilaahay dadaan xil saaray waardiyaayen malaa'iga xafada iyo korshay roogdi xifdiyaan. May laku yaabe xataa dhuuridii walaas wala yareer buha in qofka dhex jiifado meel dugaag leh, meel dugaag leh, wa bayna alxayaati meel bahalo leh. Lamba may la sheegay antan marti sanka i faruurta dhatiyo bahalan mari mas ya antan mari iskuka dareeray ku gudiba sakadheedi. Ilaahay xifdiji lang libiyaha kor surmi isoo hunduro isku kuurayo walba mawayan kaaradow owdher ata dhiiga tabaadida kusuurawaas oobus waa ka bambare nafta ilaahay kanaga hakahi libeeki miilsan ji toos di hortisa lama islugu adkayaala madaarna maska intaan mari ku guday madaar ho usmiid iyo madhaafo fadnamaa libeekas. Ilaahay ku wareeji xifdiga Ilaahay. Qul man yakla'ukum bileyli wannahaari min arraxmaani, ay Ilaahay nhayna siin ilaaliya Ama ay Ilaahay koo waardiye kor lan koo waardiye korona male Ilaahay sunna na waardiye. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Malaa'igta may kumid ahaano awaamirta Ilaahay ka fulayaan fi aqdaari samaawaati walardi, jihooyinka samido iyo dhulka adduunyada walaha ku dhiyahay. Laa yaclamuhum ila Allah, Ilaahay leyma og maa waa kale og. Ya dhul gariira dhiye, duufaani dhiyaas, madarkaas, dhulkan dhan waxyaabo badan ah ka derisayaan awaamir Ilaahay ha ku socotee malaa'iga fuliyaas. May kumid ah malaa'igtahaana oo lan hel saari majaalisi dikri in yo fiiriyan meelo Ilaahay la kuxuso adduunyada dhulka wareegaan ya dawaafiin waay. Nabiga sal alla alay slam xadiidkiisii ya ka sheegi: ma ijtamaca qowmun fi beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi waytadaarasuuna baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindahu. Qoomaka kulama ermeel beyt oo buyuut illaahi kumid ah sida masaajidda cilmiga laka akhriisadaw, Ilaahay laka xusaw, salaada laka tukadaw, ka kulamaan majarta cilmiga ilaa hoob yeeda dhiida iyo oo inis daraasayeen kitaabka Ilaahay ilaa nazalat calayhim sakiina, xasiloonaa ka degaas, waqashathum araxma, naxariisna daboolas, waxafathum almalaa'ika, malaa'ignaha hareereyaas. Weliba axaadiid kale may sheegeena in raadiyaan meel Ilaahay la kuusoo raadiyaan haniiska weeradaayana seedaan fadheedaan ku qiib galaan. Marka waxafathum almalaa'ikatudi maaha malaa'iga hareereyaas. Malaa'igta marka shaqooyin badan adduunyada ku hay, caalimul ghayb way walunan araga hayna ghayb ahona moogna laakiin jaran. Marka inaan rumayno ghaybkaas rumayno wali Nebi Maxamed nin sheegi laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullahi tacriifdi maduna mise sharxjaha maraani markii la sharxay Muxamadun rasuulullahi may kumid ahayti watasdiiquhu fiima akhbara nabiga in nabakiin iyo aad rumayta maylkii kasa kor in aad wal isku khabaray ku sheekay rumayt. Malaa'igta may sheekay hadda ku sheegahayna walun aragnaya nabiga sal alla alay wasalam waxyigu isa ka degi kitaabka iyo sunnadii antaas dhan nin sheekayti ninku sheekayen watasdiiquhu fiima akhbara la noofada. Malaa'igta marka sheekadii wal dhammaadan ma awsaaftiye iyo asnaamtiye Ilaahay le og subxaanahu watacaala eeda aan tira badanyin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Baytulmacmuur beed la eraa jira Kacbada ka toosan Baytulmacmuur la ero oo malaa'ig dawaafas kumanaan kun iyo maalinta dawaafas ilaa ama duunyo Ilaahay abuur ilaa hata ka dhaabiyo halkii maalin haani dawaafangna mahanagdayan le ruwaana malaa'igu tiridanta dhonta. Malaa'igta may kumid ahaano rukuucsan cibaadada rukuuc layba ku haayo, haano sujuudsanyin le, haano fidhiyan kibba sadoo ka cibaadaysa Ilaahay ka caabudaa. Marka hoo bani aadamka cibaado isku kibriyooba Ilaahay bal cibaadu mukramuuna qab dad caabudawna qab cibaadada amarka laka sii ada fuliyo waayta adikinka darontama bal Ilaahay kuuka dhibti mar leh. Ilaahay dad adeecaa qaba. Niman falaasifo leeraw ya inkiran malaa'ig jarawsha jinni iyo malaa'igihaano inkiranga jaran. Marka dad wareersan sheekadiyo walla sheegame. Maykihigi iyo rugnog lamaad kubani aliimaanu an tumina billahi malaa'ikati wa kutubihi maaha aliimaanu bilkutub kutubta Ilaahay in la rumeeyo an tumina billaah Ilahay inaad rumayto malaa'ikati wa kutubihi kutubtiisna Ilaahay rumayto. Ilaahay kutuba ley kutubtii usaa deji lihidaayati albashari bani aadamka hanuunintiisaan deji inuun rumayno lambaanyi biannaha kalaamullahi inay ata kutubtaas xaqiiqatan kalaam Ilaahay inay ahaayen hadal Ilaahay inay ahaayen dhab ahaanti wali Ilaahay nin magacaabi magaaja un hana deeri oo kutubtaas kumida i wali la ninka magaca un antaba rumaayan. Minhaa may kumid ah kutubta la nin magacaabi altawraat walinjiil walzabuur walqur'aan alkariim wa suxufi Ibraahima wa Muusa, suxufi Ibraahima wa Muusa antaasaan la magacaabiyo fanu'minu bihaa rumaayan. Wali Ilaahay in ninka magacaawneen rumaayan oo kutubu saabiqa ee kutubo kale jaro koran rumaayan lay iimaanan mujmalan iimaan oo duduubanga rumeeyan. Qur'aankana iimaan oo mufasal ah shishal dhikanga rumeeyan qur'aankan kan kutubtaas duduubana iimaanan mujmalan. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta Madi oo yahuud ka war badiyan ma era ma eraasan ere quulu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna bes ilaahayna rumayn wali lahadijiina rumayn ya war oo tafsiil ahoo juz'i ahoo qiib yar ahoo yo ku sheekayengna rumayni gaar malan erow beeninin gaal malan erow doogdho maylaagada duube ilaahayna rumayn walisadijiina rumayn may weelay waxyaabaha qaar iniyo kiin ku sheekayaano maylu ku yaabe ummadooda hor yo ha ku yiriyen run iyin adiina qur'aanka tafaasiil i war shishal dhikan arrintaas ka saabsan adan hayn wal jaran beenido dhiiko beeni walba ngarto ya wal oo beenayo hakin abuurena in run edkinka nakaysiyan laku yaab yoona rumaayo walba ngarta maylay doogramka koobaas ilaahayna rumayn wal usigshila kudajiina rumayn. Amaa qur'aankan oo Nabi Maxamed lah ka deji sala Allahu alayhi wasalam tafsiil shishal dhikaan suwar alqur'aan dhammaantii oo rumaayaan xabada badan rumaayaan aayaatuhu wa xuruufuhu kullun min cindi illaah dhammaantii oo ilaahay hegshay ku ahaadan kalaamullaahi nu marka miilamay kuka badbaadane miilo oyo ka dhumeen firaq oo ashcariyada kumid ata lanki qur'aanka aayadiisa kumida inkira ama xarafkiisa kumida inkira kaafira nagda murtadun can alislaam islaamkan kuku daawa nagda. May kale lan ogolayne latoo aha man aamana bibacdi alqur'aan wa kafara bibacdi alqur'aan laakiin qur'aanka qaar kumida rumaay qaar kumidana diide fahuwa kaafirun la isuuna gaalayo. Marka ashcariyada may magaajahan qaadahayne Soomaaliya iidanka badanaya dadka bersho ma og wali ashcariya ceta madi kalaamka ilaahay kutubta ilaahay lagu sheekayo kutubta caqiidada ashcariyada may ka yaale kalaam ilaahay rumaayana kalaamka ilaahay waana laysa bixarfin nama walaa sawtin nama kiyan kalaam oo laysa bixarfin xarafna an lahayn walaa sawtin soodna an lahayn oo ilaahay lee rumaayana kee way kalaamkaas waa una kitaab qur'aanku in kalaam ilaahay iyo aaminsan Ahlusunna Waljamaaca adoonaan Ahlusunna Waljamaaca la dhacay ku sheekayaynad maga la boobay beenay ma fadahayn Ahlusunna Waljamaacada saxda eh oo salafu saalixiga iyo saxaabada jidkiisho eh iyo ahlu sunnada saxda eh qur'aankun kan in kalaamullaahi iyo aaminsan walidaalika xarafna leey maaha sood la dheego hayona leey hoob markun iyo rumaysa min kalaam oo xaraf iyo soodan lahayn waan ilaahay leey qur'aankun kalaamu kalaam ilaahay ma nagdaas ma ilaahay xaraf baliya ashcari dhoonsanta marka dooji ay ka dheeraan. Ruknaga afaraad an gudub aliimaanu birusuli rusul ilaahay la rumaayo jamiicihim ma rumaayaan jamiicihim min awalihim ilaa aakhirihim man sama Allahu minhum waman lam yusam lanki ilaahayni magacaabay magaaji sheegi nabiyada kumid ee rusulla kumid e rumaayana kilan magacaawneen jumlatan rumaayana may weelay anti magayaalsho laniin sheegi inti laniinka sheegneeba ilaahay may ka amaanay Nebi Maxamed iyo mu'miniinta wali minallaahi laha ku deji iniyo rumaayeeno iyo eraan kullijo minallaahi ku haadan magayaalka laniin sheegay waxyaga minallaahiga ku degi niin sheegi inti lan sheegna rumaayaan jumlatan. Ilaahay ma erayo ma eray aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi rasuulka rumaay mu'miniintana rumaay bima unzila ilayhi min rabbihi walihi rabbiga ilaah kudeji walmu'minuuna kullun aamana billah kasta aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaah subxaana wa tacaala may sheegay walaqad arsalnaa rusula min qablik minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Rusula horta la hadira leer Nabi Maxamedow minhum may kumid ah man qasasnaa calayka dad unu kiinku qisoone wa minhum may kumid ah man lam naqsus calayka wale dad unu kiinku qisoone kiinku kuwaran rusul ilaahay ku sheekay may kumid ah magayaajo la sheegay dad tiro badan suuratul ancaam ilaahay ka sheegay watilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmi Ibraahima fiir Ibraahim kowmaa narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل Walyasaca wa Yunusa wa Luutan tumiisiyadnabu argayti. Marka ilaa 20 ya la sheegay rusulaas magayaasha la sheegay iyo inti kaleba rumaayaan dhammaantiona minallaahi laha ku diri waajibaadka Ilaahay han xil saareena gududaayen rasuul Ilaahay ahaayen. Marka hal rasuul iyo kumida laka kufri la inkiro kufrun biljamiici andhika maasaleer in dhammaantiyo laka kufri andhika maas. Yahuud iyo nasaare Ciise bes ee rumaynay Muxamed diidni malku weelo. Lanka muslimkeena saas oo kale Nebi Maxamed lay rumaayan kale ma rumaayo malku weelo, dhammaantiyo wal rumaaye rasuula dhammaantiyo yee la rumaaye saasa iimaankana ka ansaxay. Rukniga shanaad aliimaan bilyowmi alaakhiri wahuwa ruknu alkhaamis. Yowm alaakhiri maylana jeeda yowma alqiyaama, sumiya bilyowmi alaakhiri alla ka magacaabi liannahu bacda alyowmi alawal, yoomka koowaad oo yowm dunye ee ku dambeeyana ku dambeyta aakhirada saasa yowm alaakhir lagar yoomkii kale yaa laga jeeda. Waliimaan bilyowmi alaakhir marka may laka jeeda aliimaan bimaa bacda almowt, nafta qofka ku baaso dhimadow wali ku dambeeyay aliimaan bilyowmi alaakhir, cadaab alqabr, qabriga badalka cadaabe cusaadi ama kufaarta walka cadaabe Ilaahay noo badbaadi, wa naciimihi naciimu alqabri la rumaayo may kumidata aliimaan bilyowmi alaakhira kumidata, wa su'aali almalakayni fi lqabr, qabriga lamadii malak su'aalogay dadka warsadaayanna in la rumaayeen aliimaan bilyowmi alaakhira kumidata, wa kullu maa yakunu bacda alqabri wal kasta haddana qabriga kudib qubuurta malas ku saaro doono. Faidaa nufika fi suuri haddii dhiida suurkii la afuufa qiyaamadii lahabaha bacda alqabriyo gaalada ma eraan qaaluu yaa weylanaa man bacasanaa min marqadina, muminiinta maylin hada maa wacda araxmaan wasadaqa almursaluun. Intaas dhan yowm alaakhira kumidayin albacthu walnushuuru walmaxsharu walxisaabu walmiizaan wawasnu alacmaal wasiraad, siraadkii laka teegay jahanamo korshe, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan ilaa heri miisaankii oo acmaalo laka miisamaay, xasanaadkii sayi'aadkii laka miisamaay yo dhan aliimaan bilyowmi alaakhira galaan waljannat wannaar. Tafaasiil walaagi aakhiro dhiyow tafaasiil ahaan iyo jumle ahaan jumlatan wa tafsiilan rumaayana bidaayatan min almowt laku bilaaw ilaa an yastaqira ahlu ljanna fi ljanna wayastaqira ahlu nnaar fi nnaar. Mowdka laku bilaaw ilaa ahlu jannadana jannada kugu sugnaadan, ahlu naarka naarta kugu sugnaadan, walaay tafaasiil aan dhahay dhan la rumaayo. Walaa nashuku fi shayin min dalik, wal una shaka ku muujaanoona male, wa tasdiiqun fiima akhbarana noofade walinabi Maxamed ku sheekay iska khabri in loo rumaayo lafada. Rukniga lihaad arkaan liimaan kumid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa shari waay iimaanka. Rukni lihaada lii oo la eraw qadarkii in la rumaayo wal Ilaahay qadari sharci kheerba adduunka inteeda roogda koonkan may ku dareeraha kheer iyo shar may kumid aha kheerkii sharta adduunyada yaala kufri iyo iimaanba kheer iyo shar shalay iimaanka kheer waay kufrigana sharu nicmada iyo niqmada dhibaatada iyo dheefta yaalla may kumidayna kheerka iyo sharta kumiday min rakhaa'in wa shidda barwaaqe iyo abaar, min maradin wa sixa caafimaad iyo jiro, min xayaatin wa mowtin geeri iyo nolol qofka unugaan dhalada qofka dhimadahay maaha anta dhan qadar Ilaahay. Wa kullu maa yajri fi hada alkown fa innahu muqadarun wal isku dhihaayo kedis isku ka dhihaay male wal qadarino qorshe Ilaahay ka dareeru. Marka haano qadari leeraa qadarki Ilaahay inkiran qadari lambi qadari maylan eray ma eranaha wal Ilaahay qadari malaha wala madi dhiyan kudibla Ilaahay subxaana watacaala ogaada eran wal cilmo is hordhaanka lahaay ismeelhanka qoray an qorshaysanaay meekiyan wal sheekadii oo lagu sheekayay mudugna. Nabiga sal allahu alay wasalam ma ere xadiidkii mayka sheegay in aad ogaato ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibaka. Aayadda Qur'aankana maartay maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila min qabli an nabra'aha ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Ma asaaba min musiibatin musiibe Ma asiibta fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabi ma ka sugnaati min qabli an nabra'ahaa, musiibada inta unan abuurna ka hor. Ina dalika cala Allahi yasiir. Ilaahayna arrintaas gadarowshay iqoraalje ka on fududu. Iimaanka afar deraj, qadarka afar deraji mare. Afar deraji ma cilmullaahi, Ilaahay ogaalshi, in Ilaahay ogaadi kulla shayin fi lazali, mal horaba ogaadi, uma Ilaahay subxaanahu watacaala ka qori fi lawxi lmaxfuud walkasta wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadarun mar wal wiin iyo wal yar dhamaantay sadaraysiin miilo ka qoranyo lawx lmaxfuudka ka qoranyo. Wa ana Allaha kataba kulla shayin fi lawxi lmaxfuud. May weelay xadiidkii nabiga sal alay wasalam may ka sugnaaday: awal maa khalaqa Allahu alqalama, wal inkuri Ilaahay abuuray qalamu, qalam wal qorow. Qaala Ilaahay ma ngaray qalamka: uktub, wal qor qalan yahow. Qaala ma ere: wamaa aktubu, may qoray qalanka makhluuq Ilaahay, Ilaahay ku hadal siye, kusu abuuri, amarna siye, waana ku hadal siye. Ma wamaa aktubu ere qalanka. Qaala Ilaahay ma ere: uktub, qor ere, maa huwa kaa'inun, wali ahaado, ilaa yawmi alqiyaamati. Iqra bismi rabbika alladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalami. Qalamkaan koriy marka qalamkaasaa qoray. Marka Ilaahay walkas cilman an lahaadi hatana qori. Marka sidaad mashii'a doonistis yo kiiranta, mashii'atullaahi naafida oo fulaas, ana Allah subxaana wa tacaala yashaau shay'a wa yuriiduhu, shaya fada Ilaahay doone, famaa min shayin yaxdutu ilaa waqad shaa Allah. Wal dhiyaw ma jaran ilaa Ilaahay mashii'iisa ka dhahan, doonistis wa iraadatihi, kama fi lawxi lmaxfuud, sidiis lawxi lmaxfuudka anka weeli iyo anka ride, wa kamaa calimahu, sidiis anti lawxi lmaxfuudka anka weelna anka qorna qoraal anka weelna usan ogaadi hatana an dhiyaan. Yashaau kula shayin fi waqtihi wa yuriidu kula shayin fi waqti xuduusihi. Ilaahay wal kasta doone, waqtigiyo dhiyaanka doone, sidiis fadaan dhiyaan. Laa yaqacu shayun biduuni mashii'atihi aw biduuni iraadatihi. Shay oo Ilaahay mashii'iis laantis dhiyaw male qadarka. Lanki era marka ina alashyaa taxduth biduuni an yashaa'aha Allah, waxyaabaha isku dhiyaayan iigo Ilaahayn doonna isku dhiyaayan, lanki era qofkaas kaafira nagada. Martabada afraad oo iimaanka ka saabsan may waha martabatu alkhalqi waaliijaad, in Ilaahay walaagiiso cilmo aan lahaaday qoray waana dooni mashii'adna aan lahaay hatina mawjuudka dhiga, khalqa aliijaad waalkhalq, inuuse mawjuudka weel waljaraka weel. Mathalan dadkan dhammaantay ood argahayto inay jaro doonan Ilaahay ogaadi, hatina in jarangna miilaha qori, in jaro doonangna dooni maaha waa kulan jaro tanta laka sheeni yeeda naftirsha gadar Ilaahay ka roogda daad may mawjuudka nagat, may makhluuq jara ka nagat. Hebeloo li ere lata muraaya iska fiiriyaaso, shanleysaaso, isnadiifaaso, dareerator may ka koytaas ya walba alla fafadaaso is aragtay, ay ha ka weeli, ay intun dhonkii abuuri, ay ha kii rakibi, caqlaga hendho wala dhan mawjuud ay kii weeli Ilaahi subxaana watacaala qadarshi iyo awoodisa kii ka kuweeli. 40 martaba iyo iimaankii lii, aliimaan bilqadari lii, qadarka rumaayoshi afartaasa lii. والدليل على هذه الأركان الستة قوله تعالى أفرت لترقنا الدليل جو شيخني إنك الداري قوله تعالى إلهي قول شيء ليس البر، ليس ما هنا البر سمفل أن تولوا وجوهكم وجالك إن إسن جديدا قبل جهة المشرق إرجونك والمغرب جهة إردينك، ولكن البر سمفل ما يواهي من قفك آمن رماي بالله الله رماي واليوم الآخر آخر رماي لم هاي ستيا والملائكة رماي والكتاب رماي والنبيين رماي. Marka tan afa tan lihaad rugnaga lihaad daliilshii wa daliilu qadari waay qadarka daliilshii qowluhu tacaala inaa una khalaqnaa abuurni kula shayin shay kulliji abuurni, inaa ana kula shayin shay kulliji khalaqnaahu abuurni biqadarin qadari ka abuurnay. Litti arkaanuliiman hayto daliili walkasi toona daliilsha makoomago. Sheekha markiisu sheegi arkaanti madiisu tiri yema an gudubi daliila an gudubi may weelay qofki inuusa Walba fada isku sheega dadka sada jarta sajarta leenka sheekay walla aqbalo ma cibaadada iyo arrimaha diiniga eh ra'yiga ku dhiibo iyo roytoo qaba ma ah daliil aan baahanyin, daliil yaan baahanyin. Axkaamta sharciga daliil makumaaramaas. Haddana daliilka may la faday daliil saxa istidlaa daliil oo xoog badan, xadiis daciifa iyo maloga. Marka istidlaalka iyo qaab daliilsigaan ina saxanaato. Laysa albira ka hormaray. Ilaahi subxaanahu watacaala markiisu sharciga hadeji Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalama salaad iyo cibaadaad badan laka waajibi hordhaan maylan tukadaayahe Bayt almaqdis. Nabagana ma eedan jeelayahe inki Kacbadan jeesay lar marki damb waab walan jeesi walan jeedi. Marka Yahuudda iyo munaafiqiinta iyo war badanaayena ma iswarsadaayana may madono intinin tukaday, madono intinin tukaday. Gaalada adduunyada roogta qaar ku mid ah waa iriido aabudaa, madii iriido intaa kubaasan antan sujuudaan, madii dhiyaasoon antan sujuudaan, walaysan kasuguntima naftirsha waljarama. Aayadda marka may radiyaasi yahuudi oo inkiran taxwiil alqiblati min beyt almaqdis ila alkacbati almusharafa. Ilaahay marka ma eray laysa mahaana albira samafal me an tuwallu inaysan jeedeen wujuhakum wajiyaalkin qibala almashriqi yiriguun qibladis jihadiye walmaqribi, walaakina albira samafal may oo ahaa an man qofkiya samafal sameey aamana billahi ilaahay rumaay wal ilaahay amara an hogaansamo foo Kacbadan jeeso ila ranjeeso oo Baytulmaqdisan jeeso ila ranjeeso meelilan dar ilaahay ka rumaay, walyawmi alaakhirina rumaay, walmalaa'ikatin rumaay, walkitaabi rumaay, والنبيين نبيالك إلهي الرماي. ودليل القدر قدر كان دليل شيء قوله تعالى إنه كل شيء شيء كل شيء خلقنا أبورنه شيء بقدر قدرك أبور نار. مركا تفاصيل لأنها بين أركانتن تكاس تفصيل جها بين. المرتبة الثالثة الإحسان. والله سبحانه وتعالى أعلم.